Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 193aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay ahayd: maxay kala yihiin siyaasadaha bidixda iyo midigtu? Ugu horreynba, labadan eray ee bidix iyo midig waxaa la adeegsaday xilligii uu socday kacdoonkii Faransiisku, waana muddo haatan laga joogo in ku dhow 300 oo sannadood. Xilligaana ereygu waxa uu u soo caanbaxay boqorkii dalkaa ka talinayay waxaa midigta ka fadhiistay siyaasiyiintii taageersanaa boqorka, halka bidixda ay ka fadhiisteen siyaasiyiintii ka soo horjeeday boqortooyada doonayena dalku inuu noqdo mid madaxtooye ah. Waxaana arrintaasu dhacday kulan boqorku uu la kulmayey siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee dalkiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyena dadku waxay qabatimeen labadan eray, inkastoo siyaabo khaldan loo fahmay. Dad badani waxay u yaqaanaan midig iyo bidix inay yihiin kelmadaha Carabiga ee la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarad, oo innaga dadkeenna Soomaalida ah saameyn ku yeeshay, maadaama Carabtu ay saameyn inagu leeyihiin. Balse muxaafad iyo mucaarad ma ahan bidix iyo midig. Waxaa jira xisbi bidix ah oo haatanna muxaafid ah. Tusaale markaan arrintaa kaa siiyana, dowladda Maraykanka xisbiga ka taliya haatan ee Dimuqraadigu waa xisbi bidixa, sidaasoo ay tahay waa muxaafad waqti xaadirkan oo isagaa dalka ka taliya. Bidix iyo midigse waxay ka yimaadeen kulankaa boqorka Faransiisku aynu soo sheegnay, waxaana la kala yidhaahdaa oo loo yaqaanaa waqti xaadirkan xisbiyada midigtaa inay yihiin kuwa ilaaliya dhaqanka iyo caadooyinka soo jireenka ah, halka bidixdu ay yihiin kuwa ku dadaala xorriyadda hadalka iyo qofku inuu sameeyo wax walba uu doonayo isagu maskaxdiisana ka helo. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawade, waa maxay dhaqaalaha ku dhisan jeeblayaasha? Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ereyada Soomaaligana, waa maxay dhaqaalaha kabitaalisamku? Fadlan commentiga jawaabtaada nagula wadaag. Maskaxdaada maal oo tijaabi. Haddii aad garan weydo, ma ahan wax dhib leh. Barnaamijkan oo dhan waxaynuba u samaynay inaynu ku horumarino maskaxda dadkeenna, wax badanna aad ka ogaataan diblomaasiyadda iyo qaabkay u shaqayso. Isku day inaad commenti ahaan kaga jawaabto, daawade, su-aasheennaa maanta: waa maxay dhaqaalaha ku dhisan jeeblayaasha? Mahadsanid. Xarunta nukliyeerka ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka ee Zaporizhzhia ayaa maalinimada maanta la sheegay inay gebi ahaanba korontadii ka tagtay, waxaana durbadiiba khubradii ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey ee halka kormeerka ku haysay ay durbadiiba arrintaasu ku dhalisay welwel iyo walbahaar. Xilli dambese waxay sheegeen khubrada ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeeradu inay xaruntaasu weli korontadii bixinayso. Lixdii reactor ee xaruntaasu ku shaqaynaysana haatan uu shaqaynayo kii ugu dambeeyey. Ciidamada Ruushka ee xarunta gacanta ku haya waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay Yukraaniyiintu isku dayeen inay xarunta gebi ahaanba la wareegaan. Waxay sheegeen xarunta inay duulimaad ku soo qaadeen iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo doonyo ka badan 20. Waxayse sheegeen ciidamada Ruushka inay iska difaaceen, ciidamo badan oo Yukraaniyiinana ay halkaa ku laayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Putin waxa uu sheegay kana codsaday in dowladdiisa looga baahan yahay inay si wanaagsan u ilaaliso xarunta nukliyeerka ah. Waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka dheregsan yihiin haddiiba khasaare halkaa ka dhasho, khasaarahaasu inuu noqonayo mid soo gaaraya gebi ahaanba qaaradda Yurub, dad badanna ay ku baaba'ayaan dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen weerarkii ay ku qaadeen koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Kherson, inay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Waxay sheegeen ilaa iyo hadda inay ka gacan sarreeyaan kana adkaanayaan ciidan walbo Ruushka ka hor yimaada. Dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolka Kherson ayaa ah mid aan inteeda badan warbaahintu la socon, waxayna u dagaalamayaan Yukraaniyiintu qaab ku dhuf oo ka dhaqaaqa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka iyo taliska guud ee dalkaasuba waxay sheegeen inaanay haba yaraatee wax guula ka gaarin weeraradan rogaal celinta ay Yukraaniyiintu soo qaadeen. Warbixintii ugu dambeysay ee maalinimadii shalay ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxaa lagu sheegay In ciidamada Yukraaniyiinta ay afar jiha ka soo weerareen gobolka Kherson, afartii jihana ay kala kulmeen iska caabin xoog loo ka imanaysa ciidamada Ruushka. Horey madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ballanqaaday bisha sagaalaad gebi ahaanba gobolka Kherson in ciidamadiisu ay ku soo celinayaan gacanta Yukraaniyiinta. Haatanse khuburo u dhalatay dalalka reer galbeedka ee taageera dowladda Ukraine waxay sheegayaan inaanay arrintaasu ahayn mid fudud, ciidamada Yukraaniyiintana aan u babacdhigi karin ciidamada Ruushka ah ee gacanta ku haya gobolka Kherson iyo gobollada kale ee koonfurta. Dagaalka Ukraine waxaa la saadaalinayaa in la isla gaari doono, ayna noqonayso xilliga lagu kala baxayo xilli qaboobaadka soo socda, taasoo ciidamada Ruushku ay rajeynayaan in xarunta Zaporizhzhia nuclearka ay gacanta ku hayaan ay xilligaa caawin doonto. Dhanka dowladda Ukraine, wasaaradda gaashaandhigga dalkaas waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in gebi ahaanba dagaaladu ay ka socdaan koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, inkastoo dowladda Ukraine aana sheegan wax gacan sarreyna marka laga reebo koonfurta dalkaas oo ay sheegtay inay ciidamadeedu horumar ka samaynayaan. Haddana waa mid sheegtay gebi ahaanba dagaaladii inay socdaan, ciidamada Ruushkana ay wadaan. Diblomaasiyadda, afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka oo la weydiiyey su-aal ahayd in dowladda Ruushku ay danaynayso inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya dowladdaas iyo reer galbeedku, waxa uu ku jawaabay inay dowladda Ruushku danaynayso adduunko dhanba inay kula noolaato nabad iyo saaxiibtinimo. Haatanse waxa uu sheegay inay xaaladdu adag tahay, dowladaha reer galbeedkaana yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladda Ruushka iyo jiritaankeedaba, balse waxa uu sheegay inuu rajeynayo in mustaqbalka arrimahaas oo dhan ay noqonayaan kuwo la xaliyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa ku codsaday dowladaha Midowga Yurub inay soo dedejiyaan deeqay la soo gaaraan dadka Yukraaniyiinta ah, sidoo kalena ay bilaabaan cunaqabateyno horle ay saarayaan dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine waxay uga mahadcelisay dalka Jarmalka 200 milyan uu dhowaantan siiyey, lacagtaas uu ugu talagalay dadka Ukraine gudaheeda ku barakacay. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayay uga mahadcelisay dowladda Ukraine inay sii doonto una ballanqaaday kaarayaal cusub ay dowladdaas ugu deeqayso Yukraaniyiinta. Dowladaha Midowga Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka, ayaa waxaa la soo gudboonaanaysa dhibaatadii ugu darnayd ee tabar ee ebed soo marta. Dowladda Jarmalku waa mid isku qaaday meel kastoo ay ka heli karto wax u bedela gaaska Ruushka. Ilaa iyo haatan arrintaasu ma aanay noqon mid ay ku guulaysato. Gaaskii ay dowladdaasi ku heli jirtay dalka Ruushka ayaa ilaa iyo Arbacadii ah mid go'an. Dowladda Ruushkuna arrintaa waxay ku macnaysay cunaqabateynaha indhala-aanta ay dowladda Ruushka saarayeen dowladaha reer galbeedka, Jarmalkuna uu ugu horreeyo. Goordambo maantahay dowladda Jarmalku waxay ballan qaaday inay dadkeeda siin doonto lacag ka badan 650 bilyan xilli qaboobaadka soo socda, taas oo ay dadkeeda maslaxo uga dhigayso. Shirkadda Gazprom ee bixisa gaaska ugu badan qaaradda Yurub lagana leeyahay dalka Ruushka waxay sheegtay in shirkadda Siemens ee Jarmalku ay isku dayeyso inay cilad bixiso daldaloolada beebka, balse waxay sheegtay shirkadaasu qalabka lagu dayactirayo beebkaasu inay yihiin kuwa ay iyagu horeyba cunaqabatayn u saareen. Sida la rumaysan yahay, maalmaha soo socda dowladaha Yurub ma noqonayaan kuwo ka hela gaas dalka. Dowladda Sweden waxay ballan qaaday inay balaayiin dollar ku bixinayso amaahinaysana lacagta shirkadaha ka shaqeeya tabarta ee dalalka Yurub si looga maarmo gebi ahaanba gaaska laga heliyey dalka Ruushka, shirkadahaasna looga baahan yahay inay keenaan xal kale oo ay Yurub gaas ku heli karto. Lacagtan dowladdan Sweden ay bixinayso ayaa ah mid deyn ah oo ay siinayso shirkadaha ka shaqeeya gaas bixinta Yurub. Midowga Yurub waxa uu ka codsaday dowladda Ruushku inay ixtiraamto heshiiskii uga dhexeeyey ay dowladda Ruushku ku siinaysay gaas haqabtira dalalkooda. Waxaana sidoo kale Midowga Yurub sheegay wakhtiga lagu jiraa inuu yahay mid xun, siyaasadaha dowladahaasuna ay yihiin kuwo kala durugsan. Qodobka maanta, ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal, oo isagoo ah ninaynaan wax badan ka aqoon, warbaahintana kasoo muuqan inta badan, ayaa waxa uu noqday qofkii ugu sarreeyey soo booqday dalka Jarmalka tan iyo dagaalku markuu ka bilowday dalka Ukraine. Ra-iisul wasaarahaas waqti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, waxaana uu halkaa u yimi sidii uga heli lahaa dowladda Jarmalka dhaqaale dalkiisu uga baahan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Jarmalka Ukraine inay uga baahan tahay inay ka caawiso dhanka militariga. Dhowaantan ayay dowladda Jarmalka u ballanqaaday Yukraaniyiinta inay siinayso kaarayaal cusub. Waxaase uu codsanaya ra-iisul wasaarahani waxay u baahan yihiin inay kaarayaal ka badan yihiin, dowladda Jarmalkana ay ka doonayaan inay u samayso madaafiicda goobta casriga ah, sidoo kalena ay siiso rasaas ku filan. Waxa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Ukraine dowladda Jarmalka 200 milyan ee dhowaantan siisay iyo sidoo kale geesinimada ay u dhinac istaagtay dadka Yukraaniyiinta iyadoo xaalku xun yahay. Waxaase uu sheegay inay Yukraaniyiintu weli u baahan yihiin in dhan kasta laga caawino. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay dowladdiisu 7dii bilood oo lasoo dhaafay inaanay qaadan wax cashuura.
Ayna tahay dowladaan maanta iska bixin karin mushaharka dadka u shaqeeya. Dowladda Jarmalka oo ah tan ugu hodansan qaaradda Yurubna ay uga baahan yihiin deeq iyo deen waxay ka heli karaanba inay siiso lana garab taagnaato. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 193aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad qaali iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Sidoo kale muuqaalka shaashadda kaaga muuqda ku dhufoo daawo, waa mid hore kuu dhaafee.